Meelo badan oo godad badan oo ay leedahayna aad si fiican u fahmayso. Waxaa kale oo sharafa in aanu dheernahay dadyow badan oo aynu mandiqadda wada degannahay inay meel soo wada fadhiistaan. Dhallinyarana waa tihiin, waxaa ogaataan niyad furnaanta. Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu joognaa xil wareejinta maxadka shaqaalaha dowladda oo ficlan ah meesha shaqaalaha dowladdu ay ka soo aflaxaan ama ka soo ay dhimbil qaataan. Aqoonta shaqaalaha dowladdana intii maxadkani jiray waxay markhaati ay ka kacaysaa inuu xoog iyo si aad u ballaadhan uu isu beddelay. Dadkeennuna maanta xafiisyada joogaana inta badani ay halkan soo martay, aqoonta shaqaalaheennuna ay fiican yihiin. Marka dhammaan waxay mudan yihiin mas-uuliyiintii soo maray, Mixila Boqoroo inaga tegey iyo Qaloombiyo imika inala joogay iyo intii ninkii kale u dhexeeyey, waxay mudan yihiin in lagu ammaano siyaasaddaasi ay ku wadeen. Waxaanan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaa kaloo sharafa in aanu dheernahay dadyow badan oo aynu mandiqadda wada degannahay inay meel soo wada fadhiistaan, afar, shan, lix nin oo xilka la kala wareegay inay meel soo wada fadhiistaan. Taasi waxay ina dhaxal siinaysaa inaynu dadkeennu inay noqdaan dad aqoonta kala dhaxla, meeshiina ay qaamuusyo inoo yaallaan maskaxaab ku jira dad shaqada soo wada qabtay oo shaqada la kala wareegay oo weliba dhallinyaro ah oo maaragtay iyagu muddona insha Allahu sii wada joogaya. Arrintaasi waxay ina dhaxal siinaysaa inaynu waxay inoo muujinaysaa mustaqbal fiican oo dalkeennu uu leeyahay ayay insha Allahu tacaala ina tusi doontaa. Waxaynu bogaadinaynaa, sabootiyeynaa Master Iid Qalombi. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala inaad arrintii aad soo waday miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Waxaan kale oo ku talinayaa sidii Mixila ku taliyey inaad joogto oo aanad maaragtay talo iyo taween iyo tusaaleba inaad u ahaato maxadka, maadaamaad muddona joogtay, meelo badan oo godad badan oo ay leedahayna aad si fiican u fahmayso. Inkastoo Siciid Cadaad, Maxamuud Siciid Cadaadna uu ahaa dhallinyaradii maaragtay isaga laftiisa kusoo dhex kacaantay uu ahaa oo uu kaga wanaagsan yahay maanta in qof cusub la keeno. Arrinta bogaadintali waxa weeye halkanoo kale waxay u baahan tahay mar kasta cidda xogteeda haysay u baahan tahay in la keeno. In Iid Qalombina markii hore inuu ka mid ahaa maxadka, Cadaadna inuu ka mid yahay imaka oo isaguna yimi. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin aad u wanaag. Maxamuud Siciid Cadaad waan garanayaa oo yaryarkii aniga gacanteeda kusoo barbaaray buu ficlan ka mid ahaa. Waxaan ku kalsoonahay inuu hoggaamin doono oo si fiican uu hoggaamin doono, dulqaadkeedana uu leeyahay, aqoontana uu leeyahay. Ilaahay subxana wa tacaala wax walibana waxay ka tahay tawfiiqde. Waxaan kugu ducaynaynaa in Ilaahay tawfiiqda ku siiyo oo tawfiiq wanaagsan ku siiyo, hoggaanka aad halkan ka noqotayna Ilaahay kuu fududeeyo. Waxaad maamulaysaa waa iskuulku waa maxadkii shaqaalaha dowladda, hay-addii shaqaalaha kula joogta oo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, waana dee waxaad maamulaysaa waa uun shaqaalaha waxaad aad maxadkii aad mas-uulka uga tahay. Hay-adduna maadaama boardka ugu sarreeyo, guddoomiyaheediina kula joogo, inta badan dhallinyaraduna dhallinyarana waa tihiin, anigu de waa idinka yar weynahay, dhallinyarana waa tihiin. Waxaa ogaataan niyad furnaanta iyo inaad ogaataan shaqaale la wada leeyahay waxa la wada qabanayo oo aanay xadhig jiidashu aanay marna aanay dhicin, maadaama waxa laga hadlayaaba ay tahay shaqaale iyo tacliintiis iyo mas-uuliyad shaqaale ay tahay. Taasna waxaan isleeyahay waa labadiinuba, Cabdicasiis oo madaxa hay'adda shaqaalaha iyo Maxamuud Baway, insha Allah waxaan rajaynayaa inay hawshaasi si mugleyna uga wada shaqayn doonaan.
Qalombi naadir, waan kuu ducaynayaa aad iyo aadna waad insha Allahu tacaala ammaan badanna waad ku leedahay intaan waraystay inaad maaragtay hoggaankan aad muddada haysay oo aad ahayd dadka sida fiican hawshan u soo qabtay, iminkana ay baahidii ay taallo. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana ay fasixi doontaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.